Ka yar iyo ka weyn iyo ka iskuul hooyada, hooyooyinkana waanu sheegay, hooyo walay reer Somaliland inay kaaga qorgowdhi, inankaaga hala baqan. Sidii hooyooyinkay odhan jireen annaga gala sabaayada dubana odhan jireen oo gala nagu dagaalka gala la odhan jiray. Inan walay oo inan kastay maanta lodkayga ahay, inankaaga waa qaangaadh. Inan walay inankaaga qoriga u dhib, jiidda ha istaago, ha jeclaysan inankaaga dalkiisa xoraysanaya. Waa kaa cadow, waa maalin habeen kuu soo hanjabaya. Hawiya dad ugu liitay oo Siyaad Barre markuu waddanka gumaysan jiray aniga noo keeni jiray. Anu waxaan xasuustaa hooyada waxay igu tiri, Allah raxman raaximine, waxay tihi, hooyo, nin baa waxay dhexda iskaga xidhay, tiri maramasaan ku war maxaa isugu xidhay wiisho, wiish baa la odhan jiray Siyaad Barraa waddanka keenaa wiyuwa. Markaasuu abaayo Niciima wuxuu iri maalintii 6 kiilo cambuulaan cuni jir, ninkaa meeshaan teena waa ku qodo, meeshaan baastaa laga cunaa iyo bariis, intana caloosheedii ma buuxinayaan. Hawiye waa calooshii shaqayste. Ninka Hawiye halkuu kaa xiga waa calooshii u shaqaysta weeyaan. Jareertana waa la soo dhaweeyaa. Jareertana imika jareer bay nagu soo bilaabeen. Wuxuu imika shalay markuu hadlay khudbadeynayay, ha galaan dagaalku jareerta, weligoodba jareerta iska soo horraysiiyaan. Jareertina way kuu soo socotaa reer Somalilandow. Maxaan ku dhahday, waa kan odaygan xuna caloosha wani kuu fadhiyo. Dhulbahantana weligii wuxuu mataqaanaa faataa buu ahaa. Faataa waa fataaladda. In adeerkii maanta ninka uga fataalaya, ninka MJ ee halkaa joogay, in adeerkiisa shalay dagaalka aniga ila soo galayay ee halkaa lahaa waryahay kula war dagaalka ila soo galay kula warna adeerkaabanana dee Somaliland la dagaalamaya, waa kaa maanta ku xaaray, cidlo kaga dhaqaaqa Dhulbahante. Dhulbahanta horta weji male inuu isku xaaro mooye. Dhulbahante waa calooshiista u shaqayste. Siyaad Barre ninka qabriga ku riday markuu Morgan galbinayey uu Siyaad Barre, maxaan ku dhahday, lagu iisay Kenya lagu aasayey, ninka hogay ee dhibaateeyey waa Dhulbahantu ahaa. Ninka Hawiye waa kii nagu lahaa markaanu soo qaxaynay, markaanu saaqayn Muqdisho ka soo qaxaynay, waa ninka Hawiye waa kii nagu lahaa araqoomaatay nin Habar Yunis, nin Habar Yunis war qolamaatay. Markaasuu kuri Habar Yunis baan ka tahay Dhulbahanta ar gadaal gadaal doof ka soo galay Daarood dile buu lahaa. Haddaba nin Habar Yunis ba Dhulbahantaa ayaa laga dhameeyey. War wuxuu dima yaqaanaanba waa cawaantaa, waa la kiraystaa. Hawiye horta waa nin cawaana. Cawaankana haddii maanta dhegta wax loogu rido, waa cawaanta way kuga soo yaacayaan. Halkaa wax loogu sheego bay cawaanta ku yaacda. Dhulbahanta oo ka liita caalamka ugu liitana oo la adeegsadana, laba adeegoo isu kaa soo raacay ka sheekee, laba adeegoo la adeegsado. Haddana maanta kii shalay la adeegsan jiray, ninka Hawiye weligii adeegu ahaa oo Siyaad Barraa ku odhan jiray ordgal dagaalka. Annaga maanta aanu qabsanayna Somaliland, aanu jimcihii soo galay Burco, nimankaanu qabanay, Hawiye wuxuu are waana la soo khalday, are nadaaya bay lahaayeen. Dhulbahantana markii la qabtana waxay lahaayeen anagu de halkana waa labaajada Burcay deganay, annaga waana la soo khalday oo Siyaad baana soo khalday. Hadda waa beentooda, waa caloosho shaqaystayaal. Maanta haddaba caalamka wuu ogaaday, annaguna waanu ogaanay. Ma fahamtiin? Reer Somaliland oo gala dagaalka baan leeyahay. Wax allaale waxa magaca Somaliland ku suntan anoo kala reebaynin, gala dagaalka baan leeyahay. Way ummadaas oo kale waa calooshii shaqaystayaal wada maran oo wada dhindhiman. Waana ka baxaynaa dadka kale u sii daa.
Hay, ololaha ka qaado inta soo noqonaysa lu maray.
Aad baan idiin salaamayaa, wax yar baan aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba, shaashadana inoo garaaca.
Kuwad waktigaa kuwada ku xiga ugu xidh, saasay ku fiican tahay.
Taasi ku wanaagsan tahay, waa la isdhex galaya olol.
Haddaba ha ma gabdhahan siinaya, gabdhaha horta siinaya, gabdhaha naga hormarinaya. Adduunya soo dhawow, gabdhaha naga hormarinaya horta. Adduunya soo dhawow, abti soo dhawow. Sii daad.
Abti waan Dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
sii daadna. Sii daadna hayo 5 daqiiqo.
Wax badan abti odhan maayo, laakiin anigu waxaan odhan lahaa un dowladdu dee haddii far la soo taago shantaba ha saarto, oo weliba inaguyna kaga horreyna ayaa fiican. Qoladan reer Puntlandna maanta jaaniskii ugu weynaa bay haystaane, iyaga iyo Somaliland ha isgarabsadaan. Nimankaa waa in filla Wardhigley toos loogu celiyo, xuduudkana lasoo xidho, Puntlandna xuduudkeeda xidhato, Somaliland xuduudkeeda lasoo xidhato. Banka qiyaamena si toosa waa in ama ay Puntland toos loogu biiriyaa ama ay Somaliland toos ugu biiraan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Xasan Gurguurte positionkii Maduuro in la geliyo, odagaa lasoo qabto ha laga fekero, iyo kan walada ah ee la yidhaahdo jiirka u eg, maxaa la yidhaahdaa, Fiqi miyuu ahaa, balaayada xuub caano, kaasna in lasoo qabto isagana baa muhiim. Labadaa nin targetka ha la saaro sidii loo soo qaban lahaa. Nimankani waa nimankii Axmed Madoobe markuu shalay toole ay yidhahdeen Axmed Madoobe aan ka duulaynaa, waa nimankii dee qoryaha dhigeen adduunkao dhan laga daawanayey ee Kenya iska dhiibay ee iswada dhiibay weeyaan. Horta dadkan dad wax ah horta ma aha, dadkan meesha la keenay ma aha dad waxa waxaa la odhan karaaba waxaa ka yara wadna nool noolo, ka yara wadna adagoo soo yara dhiiran karaba dee Banka Qiyaame, reer Banka Qiyaame. Laakiin waxaan kugu laga keenay cambuurada laga keenay koonfur niyo waxa weeyaan waxaanu leenahay welcome. Dowladduna hawl wanaagsan bay wadaa.
Si fiican bay wax u wadaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa amniga gudaha iyo kadabadada sida loo sugay. Musaadna halkanaa waxaan uga dirayaa salaan aad u sharaf badan. Abti, waxaan leeyahay dalka wuu dhaqaaqaye, sharaf iyo karaama waa ka baxay, hadalka badin maayo. Way idinkaa abti, hoos baan idinku degaya.
Waayo, gabdhihiina hoosii taga haddaba. Abti inaadeer, hoosii taga, sharaf kor.